We don't have an official banking sector, a formal bank sector, and for businesses, that's very important.
War baalka tuurtuuratay macalkumaad fadhidid bismillah raxmaan kuwa waaba kuwa ka waran. War bashaashada garaaca.
No banks doesn't mean no money. A million Somalis overseas send their earnings home using the Hawala money transfer system with agents around the world.
Shaashada garaaca reer Somaliland iyo reerka kale. Okay, war la qaba xiise male. War Somaliland yaa caawiyey? Ma UN-taa caawisay? Ma Maraykan baa caawiyey? Yaa caawiyey? Balukaadiyo noo sheegay, yaa noo sheegi karay? Halkiiba weli joogtaan adduunyada Ilaah. War wax isku falan mayo. War baasha naga garaaca, koofiyadna ma bixisaan, waxna ma bixisaane, waa cajiib baa tihiin. Nin dadka soo gala waa dad wada jiibi ka waran. Wallahi billahi waa dad in yar, yani in yar moraal, moraalka xitaa ma ilaa. War balbaalka un garaaca shaashadda, waxba ay siinine, shaashadda un bal garaaca. 5000 baad ku jirtaan hadda, 5002baad gaadha. War bal garaaca intiina meesha ku jirta, shantiina kun ee meesha ku jirta, bal garaaca, garaaca. Masriya, masriya dhuftay dhadhay adeero, dhadhay naagudadhu masriya, naagudadhu, naagudadhu ilmoon seebtee as tajaajiltu naaf guddadhuun sinjaa siifin eebbisee bira ana siifin eebbise karaa kiyyarraa. Bal aad dhegeysa. Anigu waxaa yaabka iga dhigay wax weeyaan, war dadkan intaasoo xaasida leh, milyan xaasiday leeyihin, milyan noloshooda ka xun bay leeyihin, milyan jiritaankooda ka xun bay leeyihin, milyan burburkooda jecel bay leeyihin, milyan inay billiqaystaan jecel bay leeyihin. Still haddana de wakaan arkay. War ma kaadiya, war ma reer sidii ma reer Bani Israa'iil bay noqdeen baan idhaha. Kolkaa nimankani reer Bani Israa'iil baa beri baa hilib loo soo dejinaya le, cirka looga soo dejin jiray. Kolka hilibkii ku gubireen waa ku yidhi basal baan rabnaa yidhi. Kolkaa war Somaliland halkee looga soo dejiyaa baashan? Anigu taan garan lahaa tani, yaa isiin kara maanta sheekadan? Wallahi bilaali waa ka yaabay. Waxa weeye, war ma dad aynan UN aynan caawin, dad aynan hay-aduhu caawin, dad aynan Yurubtu caawin, dad aynan Maraykanku caawin, oo haddana heerkaa taagan Carabina cid caawisay Ilaahay mooyaane aynan jirin. Maanta heerkaa taagan yaa noo sheegi kara balukaadiyo? Bal haddii la aqoonsadana maxay noqon doonaan balukaadiyo? Kolka la aqoonsado maxay noqon doonaan? Maanta arkayna iyagoo la aqoonsan iyagoo dhistay waddankoodii, ood arkaysa bilicda magaalooyinkooda aad arkaysaaye, marka la aqoonsado maxay samayn doonaan? Lele iyagu nuclear iyo waxan iyo waxaa shaqo kuma le. Iyagu nuclear la samaystay iyo hub la urursaday iyo maaragtay taangiye la samaystay iyo waxan iyagu shaqo kuma le. Shaqadoodu adeer dollar weeyaan. Nimanka doolarka may la dhasheen balkaadiyo? Halkuuse uga yimid? De waa kan arkaysin waddankoodii. War waxaan daawanaya videogii. War waayo nimanka, war waayo kan igu soo tuuray waxa summit feedback for what? For what? You unstable reducted. Waa maxay sidani? Waxaa la igu soo tuuray. Waryahay, waryaada, warbaalka sheerka iga dhaafal, waxba igu soo tuureen. Warbaalka gargaraaca, shaashadda gargaraaca. I don't know, Facebook waxay igu soo tuureen. Mise ragganaa raba inay iga xidhaan meesha? Ma war adeer, hadalkayga qaar baa ka bukooda dee, moogtahay. Hadalkayga qaar baa ka bukooda, moogtahay. Waxba igu soo tuureen. Waxba waxaan ku sameeyey male, dhinac baan isaga tuuray, dhinac baan isaga tuuray. Haddaan meeshaas sii dhex galo wax kala dhici. War adeer, baasha ayaa nalaga adkaan. War baasha noo turtuura. Waxay nacayaan intaa yareen Somaliland ka hadlayo iyaa cudur ku noqonaysa, moogtahay. Wallahi bilahi intaasaa cudur ku noqonaysa, moogtahay. Wanaagga aan sheegayo iyo iyaga cudur u ah, wanaagga oo dhan iyo iyaga xumaan u ah. Baxaad dhegeysa, wax runaa iminka ka hadlaya. War yaa caawiye baan leeyahay anugu. Waatan Hargeysa iyada sheekadeeda dhaaf, dhismaheeda iyo dariiqyadeeda iyo maaragta se u jirto dhaaf. Kani isbiin bay soo wax dhaaf. Waad arkaysaa magaalooyinkaas oo dhan, reer Somaliland oo dhan, inay yihiin magaalooyin aan maaragtay waxba ayisoo turintan iska dhaafo. Iska dhaaf. War maxaad le? War Warnimo maxaa idin dhibade? Maxaa meesha idin keen balkaadi? Odaygan muu idin soo doontay? War bal adduunyada Ilaahay eega. War odaygani muu idin soo doontay? Iniga ay soo doontay soo maa? War bal adduunkan eega. Odaygani meel aad adigu leedahay muu kugu yimid? Waa kan odaygii xumaa ku yini. War adduunyada Ilaahay. Okay, odaygani meeshiisa aad ugu timid aayar maa iskaga tagtid bilkaadiyo? Ila odayga kolku meeshaad hadduu kugu yimaado, yes. Adiga igu yimid, gurigaygii baa igu imanaysaa ood welibana aad maaragtay wax tutuuraysaa. Bal aad dhegeyso, war bal dhegeysta. Waad ku xanuunsataan. Ya adeer, wanaag haddii laga sheekeeyo waad ku xanuunsataan. Xumaanta way inii maaragtay way inii fiican tahay iniga. Warwarar anigu ma haya, dadka wararka haya waad ii soo garaysiin. Hiil Qaran waan arkaa. Maaragtay farta soo taagta haddaad warar detail aad haysaan, han isla wadaagno. Somaliland horumarkeedu horta iyadu maaragtay shakina ma lehe, maaragtay isweydiinna ma leh. Dee wataan arkayno. Ha indhihii baa indhaha macallina. Annaga East Africa iska dhaafe, caddaankiibaa ka sheekeynayoo leh what's going on meeshan aan la aqoonsan, maaragtay Dubay u eg waa sidee baa laleeyahay. Lacagta halkeed ka keenteen buu weydiinaya ninku. Wuxuu leeyahay, war lacagtan halkeed ka keenteen? De maa loo sheegi? Ma sheegayaan, waa .com bay ka dhigeen. Maa loo sheegi ma laga keenay? War odaygana iska xumaadee adeer iska soco oo maxaa ku dhibay? Odaygana waa oday xun. Hadduu xun yahay maxaa ka soo doontay? War adduunka daawada. War hadduu xun yahay maxaa ka soo doontay? Maanaa kugu yimid? Aday soo doontay. Adeer iskaga baxniyo. Ha meesha iskaga baxo. Anigu ma xanuunsan, Ilaahay ma xanuuji. Ilaahay ma xanuuji. Maxamed, aayar iska bax adeer. Aayar aayar iska bax. Maad farfaad dhegeyso. War musiibadaysa daawada. Musiibada ay soo doonatay caayis daawada. Bal haddaa gurigiisa ugu tegi lahaa muxuu odhan lahaa balkaadi? War kolkaa haddii aad haysaan farta soo taagta detail, haddaad haysaan wixii detail ah maaragtay kolley waad taataabsinaysiin. Anigu waan ka maqnaa baryahan. Maaragtay waad noo sheegaysaan wixii jira. Annagu kolley wanaag umaan ka hadlaynaa. Aad iyo aad ma mahadsantahay Il Qaranow. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. War hay ii waran, anigu baryahan waan ka Media waan ka maqnaa.
Xaaladda ka waran?
Codka igu soo noqonaya.
Waxaan ku yidhi muudkal muudkal muud yara gal. Waxaan ku yidhi wararku waa badan yihiin, warar badanna way soo dhaceen. 18-ka May ee Somaliland, maalinta xuska, waxaa ku xigta
አቶ ኢሳያስ ለኢትዮጵያ ምንድን ናቸው?
aqoonsiga Somaliland ee badda iyo aqoonsiga. Wararku way badan yihiin. Dee xaaladuhu way fiican yihiin, meel fiican bay marayaan.
Aad iyo aad.
Xidhiirkuna way wada xidhiidheen madaxweynaha iyo Abiy Axmed. Xidhiir badan baa odhaya, wafdiyo badan baa jooga, ufuud badan baa kusoo socota Somaliland. Way iska soo daba dhacayaan hawlihiiba. Markii 18-ka May uu dhaco, waxaa loo dhaqaaqayaa dhinacii aqoonsiga iyo badda saxiixii iyo wada horumarkii Geeska Afrika ayaa loo dhaqaaqayaa.
Aad iyo aad.
Cid loo joojinayaa ma jirto.
Sax.
Anna hargab baa helay oo igu dhacay.
Allah kaa caafiyo.
Marka xaaladdu waa sidaa.
Hay.
Marka xaaladdu waa sidaa, codkaygu ma yaro bedelan. Dee meel fiican bay wax walba maraya.
Maasha Allah weeyaan. Annagu taan sugayna horta taa weeyaan, taas waa taan sugayna dee maaragtay aad iyo aad noogu weyn. Maaragtay taan sugayna weeyaan. Maaragtay farxaddayadu maalinkaas iyada maaragtay dhammaystirmaysaa kolley oo maaragtay annagu waan ku faraxsannahay. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa. 18-ka May ha noqoto, meel kaleba mar kalena ha noqoto. Annagu muhiimadda iyadu waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland in lagu dhawaaqo. Ta keliya te een annagu rabna taa weeyaan. Waxaan u halgamaynaa wax kale maaha. Aad dhegeyso. Dhulkii ka halganay xoraynay, cirkii ka halganay xoraynay, ee maaragtay hadda inaan caalamku u halganaan u baahannahay moogtahay. Ila Somaliland intaba hadda way soo martay. Hadda halganku waxa weeyaan halgankii aqoonsiga weeyaan. Ma fahanteen? Kolkaa annagu waxaan leenahay maaragtay marna horta nalama dagi karo. Haddee dambe oo nala dago habeenkii xalay tegay baan. Ha habeenkii xalay tegay. Mar dambe in nala dago oo naloogu sheekeeyo waxaan jirin habeenkii xalay tegay bay noqonaysaa. Annagu waxaan leenahay insha Allah guul Somaliland guul weeyaan. Guushana way guul horta way haysataa Somaliland. Waxaad dhegeyso, guul way haysataayoo waxay guul ku haysataa wartay horumarkeeda daawo adeer.
Geeska Afrika dowladee horumar leh balukaadi oo Somaliland u dhigmi karaysa maanta? Waa intaa yare aqoonsiga waxa ka maqan. Wax kale oo ka maqan, waxeedu waa isu dul saaran yahay. Ekonomigeedii waa isu dul saaran yahay. Dhulkeedii iyadoonan waxba ma la aqoonsan bay dhisatay. Een maarag wax kastiba waa isu dul saaran yahay. Ma waxbaa ka maqan balkaadii? Heel Qaran maxaa ku helay? Waa ka dhacday, waa ka dhacday. Wax kasta waa isu dul saaran yahay. Maxaa ka dhiman? Intaa yare aqoonsigaa ka dhiman. Ilaan dowladaha kale iminka matalan Eritrea haddaan soo qaadano, Eritrea eke waa la aqoonsaday, ha la aqoonsadee maanta say tahay bilkaadiyo nolosha ay ku nool yihiin dadka Eritrea iyo nolosha reer Somaliland ku nool yihiin soo cirkaa iyo dhulkaa maaha. Aqoonsi Soomaaliyadan agteedu soo kaad arkaysiin waxa qaraxa ku dhacay iyo silica ka muuqda, soo ka wiilashoodii badda ku dhimanayaan. Aqoonsi adeer aqli baa loo baahan yahay. Aqliga Somaliland ay keeneen ee waddanka ku dhisteen ka loo baahan yahay kaa weeyaan. Soomaaliya waa la aqoonsan yahay. Okay, ha la aqoonsadee, cawshii baa ku la'aanaysa, iska dhaaf bini aadamkii. Kabaha lagaala baxaya adoo nool iyaa kabaha lagaala baxaya meesha Soomaaliya laleeyahay. Muxuu qabtay aqoonsigaas? Wax lagu qabtay male. Laakiin tani Somaliland war aqoonsi la'aan iyo waddankeedii dhisatay, howlaheedii oo dhan isku waxaysatay, dimuqraadiyadeedii dhisatay, freedom speechkeedii dhisatay, kala dambaynteedii dhisatay. Dee kaas wa kaas arag he, maasha Allah bay taagan tahay. Kolkaasa xaasid loo soo taagan yahay halkaa. Muxuu qaban xaasid? Daa dhegeyso, war hay Hiil Qaran oo ku soco.
Axmedow. Waa Axmedow, horta waxa weeyaan Nin tiisiiba dayacan tahay, tiisiiba dayacan tahay oo dhibaato iyo talfaraaruq ay ku haysato, oo isagiiba ay AMISOM iyo dhowr iyo 50,000 oo Afrikaano iyo Itoobiya ilaalinayso, oo aanan tiisii dhisnayn oo aan tiisii midaysnayn oo kala qoqooban tahay, bay haddana ku sheeganaya kuleeya Soomaaliya ka mid tahay.
War shaashadayga garaaca.
Haddad ku sheeganaya oo guddoonaya sida iyagu noqdeen oo u dhibaataysan yihiin, u gogo'een, qabyaalad iyo qurunnimo iyo kooxaysi ay haysato, ay haddana ku tirsanayaan oo haddana lugooyo, dibidaabiyo, xaasinimo, walaalahoodaasi horumarkay gaadheen, heerka ay marayaan, dimuqraadiyadda ay gaadheen, waxaas oo dhani ugu mahadnaqa garamayaane, isagoo ku sheeganaya ayuu ku doonaya haddana inuu ku baabi'iyo oo isnacayb iyo xaasinimo iyo lugooyo ayuu kaaga hadlayaa.
Aad iyo aad.
Dadkani waxaan maqli faan iyo waxaan jirin iyo ayay wadaan too dayacan oo dhibaato haysata, oo waxaan ku yidhi ay maanta isku ay lugaha isku duwan kari laayihiin oo mid ka dhisan yihiin, oo iyagiyo shan madaxweyne oo maamul goboleedya oo qabiil qabiila ay sameeyeen. Qof aan tiisii daryeelin tu kale inuu ka hadlo ma aha. Ee waxa weeye horta taada midaad hagaajisiid dadka la hadal, laakiin taadii oo dayacan oo Itoobiya hayso oo ciidamada 30,000 oo askari baa ka jooga Itoobiya gobol walba oo koonfurta Soomaaliya ah.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dad caqligu inuu shaqeeyo saliimka weeyaan, daacadnimadu inay shaqayso, xaqiiqdu inay shaqayso, runtu shaqayso. Xaasinimada iyo waxa Somaliland way kusii fogaanaysaa ma aha. In badanna islaayeen anagu wax ixtiraamaynay. Annagu warqadii waanu haysanaa, maxkamadda Heeg baan sila gelaynaa, guriga Qaramada waa gelaynaa, kursiga ay ku xisaabtamayaan annagaa leh, annagaa na aqoonsaday, annagaa waktigaa xornimada ka hor qaadanay, annagaa adduunkuna ictiraafo, intaasoo dowladood baadna ictiraafo, waa la garanayaa. Wax walba history iyo taariikh bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ninka taariikhdaas bay wixii xaqiiq banaysa. Baashu hadday xumaatay oo maanta waxba laysku naxariisan maayo, wax allaale waxa layskugu tudhayaa ma jiro. Soomaalinimadiina iyagaa ka tegey oo cadowtinimadna muujiyey. Taas wixii sharciga caalamka u yaal baa lagu hogaansamayaa, wayna soconaysaa hawshan.
Bixiyey dowladda Etoobiya la siiyey ee badda ah laga kireeyey iyo aqoonsigana wuu soconayaa, 18-ka May buu dhacaya. Ninkii iska hadlaya iyo ninkii xaasinimo iyo wada isagay u taalaa.
Aad iyo aad.
Waxa gubaya ee baabiinaya ee dhibaatada ka taagan waxa weeyaan Ay waxay u horreematii markaasi qabyaalad iyo isirnacayb iyo qurun bay la soo gelayaan.
Halkaa ii joog. Okay, halkaa ii joog.
Toodii baa baabaasan, iyagii baa tuug tuug haysataa oo waxoodii cunayaan oo waxa kuwi dadkii baa la dulminaya. Haddeer ciidamadii ninkii la dilay ee Cabdinaasir ee la dilay, igama Somaliland oo meesha kuga shaqeeyay aqoon leh ayay u xidheen, iyadoo aan ognahay in meeshani dad badan lagu laayay oo dalka Soomaaliya ku laayay oo jirtay ay weliba jir dileen oo garaaceen, oo ninkii waa aqoonta badnaa oo labada afaroodi go-een oo jeelka ku jiraan oo waxa ku ay garaacaya oo doonaya khasab inay ku yidhahdaan annaga ka damaynay dhaha gowre. Marka waxa weeyaan dadka sidaa samaynaya cid la heshiinaysa iyo cid u tegaysa doonta meesha. Somaliland way goday, aqoonsigeediina way haysataa. 30 baa sheegaysaa, 100 sano hadday kasoo wareegto, wallahi waa Somaliland saasay u taagnaanaysa.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Diamond.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa walaal Axmed Bashiir oo
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday. Ku soco. Asalaamu calaykum.
Okay, dooda waxaa dooda inta badan maan dhegeystay. Dooda waxaa waxay ku socoteen.
Horumarka Somaliland ay gaadhay lacagta halkeed ka keenteen baa laydin leeyahay. Anigu ma odhane, waxaa idin leeyahay qolooyin BBC da ka mid ah oo maarag meesha tagay oo ka faalloonayay dowladdan aan la aqoonsan lacagta halkee ka keentay, seebay horumarkan ku gaadhay, taasaa la taagan yahay. Maxaa ka leedahay adigu?
Walaal, marka horta dooda hadday taa tahay aad bay u qurux badan tahay. Mar kasta oo dib ogto qadiyadda Somaliland baan anigu aad iyo aad u taabacaa. Aadna u jeclahay. Horta anigu dad muqdara baanu nahay walaalo. Oo aad Ilaahay u karaamadiisii baanu nahay. Teeda kale walaalo, horta waxay Soomaalida waxay ku maamahdaa.
Ma hilib sida reer Bani Israa'iil hilib baa loo soo dejinaya, idiga ma dollar baa laydin soo dejiya xagga xigga?
Walaalo, aniga xulu lama soo dejiyo, dahrigayga lacag ka samaysan walaalo. Qofka haddii bini'aadamka dahrigiisa lacag ka samaysiin walaalo, cid maanta faragelin kartaa ma jirto. Anagu waxaanu leenahay dad Somaliland nahay walaalo, dadka waan ka facweynahay. Qarnimo waan uga facweynahay. Calanka maanta ay sitaan ee buluuga aana aasaasay. Hadday noqoto ahaan ana ka da'weyn oo qaranka Somaliland baa ka da'weynba Soomaaliya intay leegtayba. Waayo xilligan xilligii jiritaanka soo maxaan ku dhahaa Soomaaliya Somaliland, ka Somaliland baa facweynaa oo ka weynaa. Marka in lay daba socdo iyo in lay daba loolamo iyo in maxaan ku dhahaa dhibaato lay geysta iyo waxaas waxba igama qaadayaan. Waayo waxba igama qaadi karaano. Shabeel baa la yidhi, shabeel baa la yidhi, maxaan ku dhahday, shabeel baa la yidhi, xagtay baa la yidhi, dawaca xagatay muxuu ka qaadaa? Anigu horta waxaan libaaxa intala baan halkaa banaanka gooshay baan nahay. Midna waan kuu sheegayaa, mid ban Axmed Bashiir oo kuu sheegaya walaal. Nin gurigiisii maanta gurigiisii uu dhistay isagu lahaa maanta aas-aasan kari waaye. 30 sannadood baan anigu bilaahay baan kulaalkaa taaganahay. Ictiraaf hore waanu lahaa. Anuu ictiraaf haystay oo 30 sano maanta dhisan. 30 sanada maanta waa intaan wadanka 30-ka sano waa intii aan kasoo noqday, intaan dagaalamayaan dee Siyaad Barre rida ayay ahayd. Andee Siyaad Barre wadanka ka safaynayay. Ciidamadiisaa safaynayay. Laakiin weligeeda waa jiray anigu. Soomaaliya waa ka facweynaaba. Markaana waxaan leeyahay maanta intaa aan anigu dagaalka ku jiray, intaan dagaalamayay way yareen. Dalkayga markaan xoraystay muqtar baan ka dhigay, dalkayga waa ii nadiif. 30 sannadood maxaan ku dhahaa meeshaan kasoo jeedo gobolada Somaliland intay leegyihiinba, hadday Boorama noqoto, hadday noqoto Burco, hadday Hargeysa noqoto, hadday meel kasta noqoto, Laascaanood yaryar qulqulada imka ku timi mooyaane.
Laascaanood iyagaa iska burburiya Soomaaliya, horumar way gaadhi lahayn sidan.
Qulquladan waa sheeko yaro faamiliga dhexdiisa iska soo dhamaan doonta, laakiin Somaliland bay ka tirsan yihiin. Qadiyadda anigu intaaba dalkayga xabad qosh kama tiraado. Dahabkaygu bannaan ku yaalaa, doolarkaygu bannaan ku yaalaa, maalkaygii lacagtaydu dabaday taallaa. Waxaanay dadka keliya intaan suuqa salaadii ka laho, habeenkii markaan dukaan baan ku leeyahay, dukaankaanu sii xidhno dukaamada shiraac waanu saarnaa, nin qura ilaaliya.
Haye, waa BBC ba sheegaysa.
Haa, shiraaqaa ma kuu sheegaa dahablayaasheeda ha banaanka yaalaan, lacagteeda sarifka bannaankay taalla.
Sax.
Sir kuma xidhna. Hadda maanta wadagto Yurub waa taqaanaa nin Faransiiska dee waxaa tahay Faransiiska in badan taariikhu labaatay adiga naftirkaaga Axmed Bashiir wadagto.
Anu Faransiis ma jooge.
Maya, waa kuoga inaad ku nooshay wadankii walaale, laakiin dee waxaa tahay qof luuqadda dee Faransiiska ku hadla.
Ma ku hadlo.
Waan u malaynayaa sax.
Okay, ku soco adigu, aragtaada ku soco, aragtaada ku soco, tayda iska dhaaf.
Haa, dhegeyso. Marka hadda horta qof qurbadaha ka yaqaana tay maanta adduunka oo dhan, hadday Ingiriiska noqoto, haddii Yurub, maxaan ku dhahdaa, ay noqoto Yurub oo dhan, dahab banaan yaalaa ma jiro, walaal. Dahab banaanka yaalaba weli laguma soo sheegin. Hadday noqoto American oo dahab banaan.
Lacagtii baa Hargeysa lagaga tagayaa, banaanka lagaga tagayaa, salaada la aadayaa baa la yidhi. Say ku dhac?
Annaga lacagtayda sarri banaanka taalaa. Maxaan ku dhahdaa, dahabayaashayda banaankay taagan yihiin. Ninku sheekhi markuu salaadii kala hayo oo markuu salaada markay soo gasho jimco, hadduu ninka sarrifii sii saaro, warqad yar sii saaro.
Calaykum salaam. Okay, wiil qaran, maxaad leedahay? Sug adigu, wiil qaran. Waa muudgal, baal muudgal daymanay, wax baa ka dhex qaylinaya meesha. War waayo qofka wax ka dhex qaylinayaan?
Soo galay.
War yaa wiil qaran? Kani wiil qaran wata. Naga bax haddii adan wax hadlayn, iska baxtay, maxaa u soo gashay? Aayar dhaaf saaxib. Ma aha isaga, ma aha qof kala iyo wax. War ma mas, what the hell? Wa ayo qofka?
Markaa ma maxaa u tuurtay? Waa kaa kii ka galay, uu galay, uu galay hadda muud buu galay. Maxaa u tuurtay? Kaasi ma ka hooseeyo hada uu galay muudkii.
Kee weeyaan isagu?
Dee wuu ku jiraa, kaa tuurtay qalad maaha, muud bay wada galeen inaad daysaabe.
Waa mukhtar wey, waa qofkan hoose wuxuu ku qoray wey.
Waa adiga weeyaan, aan hiil qaran, adiga wey, xaggaaga qayladu xaggaagay jirtaa. Ee wiil qaranku isagaaba hadli waayba dee.
Ani Mud baan ku jiraa.
Maya, waxaan sheegayaa hiil qaran baa yaa maygiisu waxbaa ka dhex qaylinaya.
Qofka u hooseeyey waa hiil qaran qaran hiil qaran markuu degay ba ay socotay, sii socotay, haddana wiil sii socotay. Markaan waxaan leeyahay hadalka kusoo gabagabeynaya.
Haddii shaashada la garaacaan baa la maqlayaa miya? Ma iska daafaa?
Maya, garaac shaashada, what? Garaac
Qofka hoosta joogaa garaaci kara, qofka dusha jooga walaal ma garaaci karo shaashada.
Shaashada ha garaacin, leynata shaashada adoo saaran ha garaacin, waa khalad weeye.
Ma saasaa?
Hoosta baa garaaca, haa, qofka hoosta joogan baa garaaci kara, ka kale ma garaaci karo.
Ah, okay.
Markaan waxaan leenahay anagu muqdar baanu nahay, dadka Ilaahay wax siiyey, hantiilayaasha banay, dadka banaanka weynaya nahay. Maanta Xasan Sheekh waad ogtahay gurigiisa baa maanta ololaya. Guriga war baanu hayn, Muqdisho xaafado badan oo dhan baanu war u haynba. Aniga madaxweynaha salaadii wuuna kormeeraa. Yaa maanta wax gaadheen dhegtaa, wax walba madaxweynahayga lagaga soo shuba. Halkaas wax ka dhicin, anay wax ka dhicin. Dad waxaanu nahay wada security. Shacabkayga waa wada security.
Ma reer Somaliland ba wada security ba?
Iyo isaan Security baa nahay, haa. Isaanta muxuu sheegaysa waa security annaga.
Waa waxa weeyaan u shaqeey waddankaaga, u shaqeey weeyaan.
Waan wada shaqaysana dad Ilaahay waxaan dhegtaasaana wada taagan. Baan wada jecelnay intaanu leegnay. Dad baa u haystay imka inta yaraan wada lashaysaysta iyo caynka iyo xusbiyada iyo waxaan dad waxaan kuuri waxaan guudkaasaan ka wada siman intaan Somaliland leegnahay. Qofka Samaroos ciidabooda ma jooga, calankiisii iyo wuxuu ilaashadaa iyo gurigiisa, isaga ma xadgudubto, qof xabad lama soo geli karo. Ka Hargeysa jooga lamid, ka Boora ma ka maxaan ku dhahaa Burco jooga lamid, ka jooga baan kuuri Ceerigaabo lamid, ka Bagax jooga lamid, ka jooga baan kuuri Qorilugud waa lamid, ka jooga baan kuuri meesha maxaan ku dhahdaa iloo yacda jooga, isku mid baanu nahay. Dhegtaasaasaana wada taagan.
Aad iyo aad.
Dad qarankooda iyo calankooda iyo sharaftooda ilaashadaan nahay anagu. Ilaahayna karaamada ha noogu wada baanu leenahay.
Aamiin, aamiin, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Guul oo aad iyo aad baa mahadsan tahay. Wax weyn anagu horta Somaliland farxaddeedu waa farxaddayada. Anagu aan maaragtay saad u ogsoontiin Somaliland waan ku faraxnaa, aan maaragtay aad iyo aad baan ugu faraxnaa, waayo wanaaggeeda iyo maaragtay wadajirkeeda iyo horumarkeeda inay maaragtay sii wado oo ay Africa wax bartaa loo baahan yahay. Somaliland inay keligeedun wax samaysato looma baahno. Dadka ka naxa ha Etoobiya oo kale bara waxnaad samayseen. Dadka maaragtay idin jecel ee la maaragtay fikrada aad haysaan, horumarkan aad waddanka ku gaadhsiiseen, dadka la wadaaga oo war sidan sameeya dhaha. In wax wey aad Somaliland waa jaamicadda horumarka. Adigis Somaliland jaamicadda horumarka weeyaan, waayo waa jaamicad wax laga baran kara weeyaan. Ninkii aqli leh een xaasid ahayn ee uurkiisu xumayn wax wuu ka baran karaa. Waayo nimankan aan la caawin, UN caawise ma jirto, Maraykan caawiye ma jirto, Somaliland baa intaasoo lacaga lagu caawiye weli maad maqashin, ma jirto. Dowladaha Geeska Africa dowlad aan la caawin haba yaraatee ma jirto. Etoobiya macaawinadu kuma kala joogsataba sow dhanta.
Sanadka dhan Etoobiya mucaawanada Maraykanku ma kala joogsato, mucaawanada Yurubta ma kala joogsato, waa lagu guraa. Somaliland bay Yurub caawinaysaa, weli maad maqasheen? Taariikh laguma hayo. Maraykan baa caawinaya Somaliland, taariikh laguma hayo. What's going on? Sidee bay u gaadheen horumarkan? See bay maaragtay halkan u gaadheen? See wax u dhisteen in maaragtay dowladaha jaarku ay fikiraan oo yidhaahdiin, "Waree, bal annagana noo sheega sirtan"? Hadday dee maaragtay qalbigoodu saafi yahay. Waxaan dowladahan qalbigoodu saafi maaha. Nin qalbi ka buka, wallahi billahi, qalbigoodu saafi maaha.
Axmedow, Axmedow, dadku iyo dowladba haddii la isku duuban yahay, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan baa yidhi, bay Soomaalidu ku maamaadaa. Annagu iminka Ramadaantii waad ogeyd, 7 days baan waxaan Falastiin ugu ururinay $22 milyan. Waa 7 days baa $22 milyan oo magaciiba sidaa loo bixiyo aanu Falastiin u dhiibnay. Wasiirkii diinta iyo aqaafta dowladdan awoodda yar ee Yuhuuddu haysato, ilaahay guulaha siiye, 22-kii waa kii ka hadlayay lahaa wasiirkaasi.
Ma halkaa xagga Falastiin, xagga Falastiin hana gelin, saaxiib, xagga Falastiin hana gelin. Eeg, eeg, dhinaca Falastiin hana gelin.
Eeg doorashooyinkayga.
Falastiin hana gelin, Falastiin Inaan ka hadla anu ma rabo dhinaca Falastiin iyo waxa.
Doorashooyinkayga. Anagii deeqa ku bixinay. Eeg, dhaqaalahaygaa ka hadlaya, dhaqaalahayga waa anagii 12 milyan siinay. Marka waxaan kuu sheegayaa, dadku hadday isku duuban yihiin wada qabsi iyo wax wada doorashooyinka ka dhaca Somaliland ilaa doorashooyinka u dambeeyey annaga ayaa gudaha iyaga ka bixinay, wax noogu darsatay ma jirto.
Masariya, thank you.
Markii dowladdii Sinaayo waa anagii maba baahan inaad eega wixiinaba haysta reer Yurub, reer galbeedka ku niri, dee annagaas ka bixina, tanna annagaas ka bixinayno, miisaaniyadeeda u haynaa. Marka waxa weeye nin isagii ciidamadii loo masruufayo oo isagii la
Aninahay, aninahay mace.
Muxuu dowlad ku sheegan karaa? Waa dowlad iyo dowlad la'aane.
Anagu Somaliland aad iyo aad baa mahadsantahay walaalka, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maaragtay Somaliland horta wax isweydiin male. Maaragtay horumarkeeda iyo maaragtay wanaageedu, maaragtay horta qof aan xaasid ahayn, maaragtay qof aqli leh oo damiir lihi kama soo horjeedsanayo Somaliland. Muxuu maxaa keenay? Waayo Somaliland maaragtay waa wadan isku filaaday.